Haddaan ku idhahdo Safiya iyo cafi aa i didid, adig iyo Allahaaga.
Shiiq noo geeya.
Inoogu yeedha, wallahi waa adig iyo Allahaaga.
Haa, noogu keena.
Fiiri, mataqaanaa shiikhana geynine, sheekhayaasha TikTok jooga kuwa habeen horaata arkeyna waaye. Horta qof walba fikirkiisa horta ka hadlaya, gabdhaha dhanna waa wada siinaynaa. Meesha horta TikTok la joogaa, ma fahmaysaa? Waana run, qof walba aakhiradiisa inuu ilaashto way fiican tahay, laakiin ogaaw in adeer markaad gardarro dhowr mar igugu imaado, dee anna choice kana iskale inaa kaa diid, inaa kaa yeelo. Waxaan asaasan qof walba aakhiradiisa u ilaashanaya, soo maaha? Oo aakhiradiisa yani asaga gooni u leeyahay.
Nacam.
Balse aniga midaan ka hadlayna taas ma aha inay gabadha qol soo fiiri. Horta qofka markuu yani bahasha daacad ka tahay uma sii istaajin, waxaas ma sii fiirinayo. Inay qol soo furatay ee ayadoo ina soo garatay tirahda mataqaanaa heblaayo cafi masaamax, adoo weliba saas weliba ay sii amaanta naagta shala dulmi ula tegaysa. Xilli bay ka dhaweed Buuhoodle, rumaarta mase been? Xilli waxay ka dhaweed gabdhaha ilma adeeradeeda ee xidigtii ceshan kareen, laakiin ayada la ceshan weysnaa. Xilli waxay ka dhaweed reerka ayada ka dhalatay u dagaalamaysa shalay, ay dhihi jireen walaal noo ceshoon gabadhan kaleeto waan ceshan, wixii way soo dhamaadeen bay ka dhaweed. Intiiba ayadaa kusoo gacan seertoo diiday. Okay, waxaan dhihi karnaa maanta Ilaahay waafajiyey. Maanta maadaama Ilaahay waafajiyey, go'aanka iyadaa iska leh. 2 maalin ka hor bay ku diganaysa gabadha dhigaysa mataqaana heblaaya iska dhigdhigaysaayo tafahaad feedanaysaayo, waxaan ku dhaha dagaalaan jihaadaan ku jiraa baa leeda, dadkayga u dagaalama, maxaa tartaa, maxaa guddaa, maxaa yeeshaa? Dhib male, xalay Ilaahay fahansiiyey, soo maaha? Xaladeeba Ilaahay soo waafajiyey, waan ku qaadanaynaaba. Xalay Ilaahay wuxuu waafajiyey, way sheegtay. Ayada ah laga qaato.
Horta Buuhoodle Balwadda ma isticmaashaa?
Naa walaal suga oo dee may taadaa gelaya, aniga ma gelaya dadka boqoradaha isrif hadhow haddaa rabtaan ay gelinin. Inkastoo ani ishayno, inkastoo ani ishayno, laakiin caawada cadaalad baan falanqada ka dhigayaa. Marka maadaama gabadha ay sidaa isku ahaayeen xalay, maadaama qol ayada soo furatay ee ayada garatay, weliba gabar faceeda oo afka reerkeeda ku hadlayso, shalay iyada ay ka daba hari weysay ee buubuunisay ammaantay, waxay ku qurux badneed maanta inay dee markii gabadhii qolka laga dhex wacay, fiiraan qolaan leeyahay, waan dhihi karaa heblaayo iisoo kor, xalay waa lagu cafiya, cafiskaas ma aqbasha mase waa diiday? Qofkaas saa dhihi karaa ama waa cafiya, laakiin ani korkeyga kuma dhahayo, madaxaas ka taabanaani. Maanta marka dhibcahaas labadaad inay siisatay, xalay qac baa looga siiyey, waa laga diiday cafiskii. Maantana dusheeda baa waxaan ku dhaha mataqaan lagu kor jeejeesa, marna iyadoo la wacayo xidigta la tuugtuugaya bay kool isku dirtay, marna waxaan ku dhaha mataqaana iyadii baa ina soo baxday xalay cafiska Ilaahay dartii u dhiibta haddaan u dhahnaba oo kasoo go'ayba baa haddana qareertay oo waxay tirahdaa ani dad la iima tuugtuugo, ma fahantay? Marka dee laba ala Ilaah baana dil, labada dhibciidaa iska dhiibta Buuhoodle xalay iyo maantaba. Waay maanta inay madax iska taabatay bahasha ku lahayd ee tirahda dee idinku xaartaan weydiista, anigu waan cafis waan bixiyey, haddii ay iga qaadatana ahlan wasahlan, anu kor mar kor iyo hoosba dee Ilaah dartii baan u sameeyo, haddii diidana dee ahlan wasahlan, haddii dana waajibkii waan gutay ba iska dhihi kartay. Balse inay sii saarnaatay dabaal ka qaraarto xanuun xanuun waa sahro. Been cad, been cad ha iisoo qoran. Anigu ye reerka isu qaale naagihiina comitiga kusoo qorayow, walaal TikToka dhex joogna, WhatsApp maana joogin. Ha in adeer difaaci waxba idin dilin. Hadda gabadha kumaba socdaan oo ishayna caawan chars one goal inaa ugu dhigay ahayd, laakiin jasta dhex baan ka aha falanqada, Ilaah baa idilaya. Waana ciilqab maahi, waan kasoo jartay habeenada igu soo xadgudubtay. Ku socda falanqadiina.
Garaabay.
Boqorada Ceeldheeray, waxaa jirto naagta la yidhaahdo inay isdagaaleen iyo Buuhoodle oo qabiilo la isku caayay. Xilli dagaalo socdeen bay qabiilo isku cayn jireen, laba gabdhood oo meega isku qaadan jiray ahaayeen. Xidigta xilligii dagaalada iyo meegaga ay dhammaadeen, Buuhoodle farahay ka qaaday, kamaysan daba hadlin. Maalintuu dagaalka dhammaaday, yacni dagaalkii iyada kala dhexeeyay uu dhammaaday. Laakiin waxaa mar walba jirtay in Buuhoodle ay xidigta daba balaanbal jirtay, ay xidigta ka daba socon jirtay. Hadday xidigta meel ka hadasho, haddii xidigta maanta ay xataa gabadh ina adeerteeda iscaayaan, hadday xidigta tallaabo qaado, ay Buuhoodle ka hadli jirtay waxay samaysay oo toosh ka daba qaadan jirtay. Hadda waxa ugu dambeysay xilligii hadda maarkin oo ay Ciisaha iyo isdagaalayeen iyo Samaroonka, Buuhoodle xidigta way caynaysay. Waqti badan xitaa kama soo wareegan. Waxay dhehaysay: "Naayaa, ma waxaa isku malaysay Fahiimo Qooje markaad meelaha warf warf laheed, adoo daba qorya leh, luga dhaadheer leh?" Waxaan ku dhaha wii ay dhehaysay. Qolka boqoradda Hargeysa ku caynaysay, qolkeeday ka caynaysay, meel walbay ka caynaysay. Xidigtoo xilligaas xilli xun ku jirto oo social media iyo TikTok aan waqti u haynin. Marka maadaamay shalay maantaana ahayd mogtahay, waxa kasoo wareegata keliya asbuucyo.
Xidigta way ka jawaabta laakiin way kasoo jawaabtay.
Ma way u jawaabtay, Waa xasuustaa, hal mar ay u jawaabtay.
Haa, hal maalin ka jawaabtay.
Hal mar ay u jawaabtay, hal mar ay u jawaabtay. Ayadii dad badan ay u jawaabtay, wayna iska tagtay oo badan oo yacni hadhadlaayay. Wax 2 isbuuc, 3 isbuuc, 3 isbuucaa dhihi karnaa ama 4 isbuuca kasoo wareegatay xilligii ay Buuhoodle xidigta caynaysay. Hadda maxaa isbedelay? Maxaa isbedelay oo dhaliyey inay cafis weydiisato oo ay hadda ay yacni dagaalkii ma kasoo dhammaaday? Maxaa isbedelay? Ani ma fahmin waxa yani maxaa xilligan kusoo aadiyey inay tiraahdo gabadhan habarartu ahaaye oo ay ammaanto, ay leefleeftoy, ay cafis weydiisato, ayadoon bashala haysanin oo reerkeeda caynaynin oo iyada caynaynin oo iyadu ay dagaal ku jirto, ayadaa caynaysa oo Buuhoodle gardaraysanaysa oo daaqad walba saareed oo meel walba ka daba koraysay. Xidigta Inay cafisana way lahayd, inay diidana way leedahay. Qofka isagaa xor ah mogta inuu wax cafiyo iyo inuu wax diido, labadaba waa choicekiisa. Waxay og tahay xidigtu inay Buuhoodle iyadoo haysan ay ka daba cararaysay oo ayada maanta oo dhan ka daba balaanbalaysay. Maanta intay iska soo fadhiisato, qol iska soo furato, dee anaa maanta dagaalka joojiyey, moogtahay, ma dhihi kartid, qofna kuma qasbi kartid. Maantaa doontana anaa ku daba socday, maantana anaa go'aansaday inaan dagaalka joojiyo, ma dhihi kartid. Qofka asagaa iskala joyskiisa. Weliba xilliyo adag iyo ay dagaal ku jirto xidigta bay oo dhiig iyo dad u daadsan yihiin, dhiig oo daadsan yihiin ay daba ordaysa, ma ogtahay? I don't know, I don't know.
Ah, dee soo soco ina boqoray, waxba oran maysid miyaad ku balaqada miyaad ka seexseexateen? Haddaba anaa mid idiin sheegayo, Buuhoodle waa reemiyi ama waxbay cabtaa, waana idiin sababaynayaa. Waxay iskaga daysatay dadkiibaa cafis cafisay maqashay oo iska dhex raacsatay, xatee tu Ilaahay uma weydiisanin, iska dhabay ka ahayd. Sababagaan haddii qof dar Ilaahay aad u cafisay ama waxaan Ilaahay amarkii ama dee arrimo aad marmar ani aan nafteyda u boqo ama aan xanuunsado ama carruurta iga xanuunsada ama aan dhibaato dareemo ama waxaan isleedaa dadkan waxbaa kaasoo gaar, war ani waa ina cafiye iyo cafiye. Marmar xataa anaa TikTok ka dhahaa, waa emotionally cafisaa la dhahaa. Marmaray kaa imaanay ama adi aad dareemaysid culays xag Ilaahay inuu kaaga yimid oo isleedahay dembiga iska khafiifi. Laakiin habartan waa waalantahay, iskaga dhex darso, waaliyi ka ahayd. Haddii ayna waali ka ahayn iyo reemiyinnimo oo Ilaahay dartii ka ahayd, markay gabadha saaka u timidnaa, walaal anigu Ilaahay dartii baana cafiskan kuu weydiistay, dee adigaana iska leh, waxba ha isgiriirixin bay oran lahayd, mogtay yaa inay tiraahdo anuga dablayma barbaryaya ribaadiin waa is istiile. Adi haddaa cafis rabto, Ilaahay dartii u rabtay, waa inaad qofkii ku tiraahda xataa oo ood si degan ugu tiraahdaa sidaad qalbigiisa uga heshid raxmadda aad raadinaysid. Laakiin aniga haa waxaan iska dhex raaci, haddii la caytamaayo waa iska caytame, tubaraacay maqle waa iska dhex raacine. Maxay ahayd, cafisaa la maqla waa la iska dhex raacina. Horta aniga naagtas reemiya caadi waay. Sisteemka ay TikTok ku joogta haddaa aragtiin adaa yaabaysid. Waxay arkaysaa dad caawinayo, waa tegey, waxaan ka caawinaabay dhihi. Ayada la jiifiyaa la bannaan waaye me TikTok igu sawiraaba la yiraahdaaba. Haddii ay aragto meel la wada qaylinayo way qaylinaysaa. Malaha system maskaxdeeda inta ka soo baxa deganaansho ay ayada maskaxdeeda wax ay ku fakirto. Waxaan adiga maxay ahayday cafiskan adigu kaa yimid, adiga inaa aad hanteerkeeda samaysid. Waxaan adiga dadaa wata inaa meel walba ku dayo, ku dayo, igu sawir. Marka cafiska maxaa la dhukuri ayada kama imaanine, ku darsay ka ahayd iyo istustus wax minalaahi ka yimidna lagama xanaaqo. Waxa cafiskuna maaha mayg, maaha faan, maaha istustus igu sawir ku dayo maaha. Waa qalbi Ilaahay dartii aad u sifaynaysid inaad ummadaas aad ka heshid cafis. Waa qalbiyo la cafis markaa maqashid waa wax weyn waay. Sow ma ka daba qaylin kartid, mana ka daba caytami kartid. Dhukura may maqle, haddaad dadka cafis ka wadid u imoow si qalbi, waxaad tirahdaa walaal, xataa hadduu qofku ku caayo wax walba waana accept garay kartid. Waay adi wanaagaa wadaa. Fiiri wanaaga, markaa qofku wanaag wado faan maba helaba iyo buunbuunin. Qofku markuu xun yahay ayaa la buunbuuniyaa TikToka. Haddaaba wanaag rabtid in qac lagaa siiyo iyo in lagugu candhuufo iyo adiga maaha shaqadaada. Wanaagyaa ku wadee, waayo adi waxaa rabtid waa cafis, cafiskaas inaa gaartidna waa muhiimadaada. Wayna ahayn adkaysimo aadan lahayn, dembi kale ha isku gelin de. Dhukuroy waa waalan tahay. Ani dhukuro goormaa arkay inay boolal ka maqan yihiin? Hadda Ilaahan kugu dhaarshay saqiirka war waa naagta keliya ee gabadha habaryarta u ahayd ee 2 sano xanuunsanayd TikTok usoo fadhiisatay. I'm confused, waan yaabay wallaahi bilaa. 2 years gabar habaryarteeda oo xanuunsan ay meeg la qaadatay TikToka ay tiri waa cayna. Dhukuri qof caadiya maaha. Hadda inay waalan tahay, inay cabtoy tahay, anima marka qaar waa ka yaabaa. Maskaxdeedu waaba macqul qulubba. Ha cayda haddii cidaa caydo weydana, wallaahi caruureeda may ku qaadanaysa, kasoo xiranaysaa, maba joogsato bahasheedu.
Ilaah guriga hooyadeed la gashaana shaqadeed maaha. Tururu horta dhukura inay qof caadiya ahayn. Marka maag la qaadato waad ogeedinta xaafadii hooyadeed. Marka naagtaas cafiskeeda, marka xidigta cafiska raadinayso, mee hooyadeed cafis weydiisato? Tii iyada dhashaaba cafis la'aan ka ahe, tii naaska jaqisay ee maxay ahayday abadiyan waalidka u ahayd ayayba ka soo xidhatay. Taasaa cafisku wuu kala sogsokeeyaaye. Waad dhuntaye, soo laabo. Horta xaafadihii aad budhudhuqa ku sii daysay ee gurigii hooyadaa soo masax. Cafiskaagu inuu ka bilowdo Samaroon maayno, Habar Jeclo kasoo bilowday ahayd, Isaaq kasoo bilowday ahayd, raggii abtiyaasha ee dhiigooda aad ku mashxaradaysa inaad kasoo bilow. Waxaasoo dhan inta ilowdo maxaa gabar ha bismillah qof waalan baa tahay. Sababagaan gabadha habaryarta u ahayd 2 years xanuunsaneed baad may ku qaadanaysa, ood kaga xishoon weyday xanuunkeedii, ood kaga xishoon weyday ehelnimadii. Shaq baa shiirtay tubaraaca waay aniga baashayda. Wallaahi bilaahi tallaahi, laakiin runtaa la istaabsiinayaa.
Waani salaam, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ii waran, ma fiicantihiin?
Calaykum asalaam, salaam baa waraa shaashada garaaca badan.
Laakiin maanta walaa qac bay ka yeersiiseen, ma garanayna daawanaysiin be.
Horta qacaas iiga sheekeeya, waa ini tuuga qacaas iiga sheekeeya, ma joogine wallaahi. Taasaa kasii xune.
Wallahi maanta qac bay ka yeersiisay.
Intay sidii hebad, sidii qof hebada, hebad, qof hebada mataqaantaas, sidii qof hebada intay fariisatay iyadoo muudkeeda ku jirtay, xidigtaa soo kortay, waxaa la yidhi: "Xidigtooy, buu hadlaa ku cafisee, ma iska cafine?" Ayadana muudkeeda iskaga jirta miya? Ma saasay ahayd?
Maya.
Alla
Waxay samaysay, waaba dubay, ma garan, laakiin meelaa kusoo diray.
boye.
Waxay samaysay meesha laska saasaarnaa moogta, kiis baa la dhammaaday ahayd, ma garan inan malaha shalay ay wadwadeen kiiskooga. Marka soo fuusha waxay tiri gabadhii Manaal baa tiri: "Sulda, soo dhawo. Suldaan, waa ku salaama, fiicanta maxayo?" Haa, waa fiicana, see tihiino? Muud bay marka xidigta ku noqotay moogta. Marka ku noqotay bay tiri naa xidigta.
Yaa suldaama La dhahaa markaa ma xidigtaa suldaama la dhahaa?
Haa, suldaan bay dhahday.
Haya.
Markii muud bay xidigta ku noqotay, markay ku noqotay bay tiri: "Naa xidigtahay, xalay toole gabadha habarta u tahay way ku cafidee, cafi," iga dhahday, ma fahantay? Markaasay ku dhahday, intay muud cabaar ku jirta ayay soo baxday. Markaasay tiri: "Cafisku aniha iga soo go'o." Muud bay ku noqotay. Manaal baa hadasho, waxay tiri: "Bisinka, qac baa iga yeedhay, qac baa iga yeedhay." Markay tiri ee Manaal
Buu lamuuda ku jirtaa soo maha intaas?
Intaa muud bay ku jirtay.
Cuuda, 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 intaasaaba dhimashaa.
Haa, waa kaa gaarsiinaya ciyaalkay kusoo jeeday. Komotigiiba markaa isqabsaday Ozulo xidigta iyo Buuhole cafis, nacam, labadooda sitaamaxsii. Komotigii markuu hore blay badan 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 galay galay ayuu yiri: "Oo ma isdagaashan yihiin?" buu Ozilkuna yiri, ma fahantay? Markaasuu soo baxo: "Maxaa ma dagaal ba ka dhexeeya?" Hada hadday saa tahay buu yiri, qof walba oo qolka saaran qofka ku xiga ha cafiyo, iscafiya, ma fahantay? Adigu isagoo saa iri xidigtii iyo Buuhoole kor baa laysla saaray. Markii kor lasla saaray besba xidigta kolbaba isku dirtayba. Kol marka isku dirta, Ozelkii baa ku celceliy: "Naa xidigtahay soo."